Alxamdu lilah wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Maalka nolosha banu aadamka ku taagan haddii si saxa loo maamulo oo qofka maalka haystaa uu si saxa u maamusho, asaga kaliya ma ahan inuu ku badbaado ama ku nacfiyo, laakiin nacfigiisa iyo waxtarkiisa ummadda oo dhan ayay taabanaysaa. Haddii qofka hayaa si qaldan u maamulana, wanaagga ka yimaada iyo nacfiga ka yimaada marka uu wanaagga u maamulo ummadoo dhan ay gaartaa. Hadduu si qaldan u maamulana dhibka ka yimaadaa ummadoo dhan uu gaaraa. Maxaa yeelay maalka noloshaa ku taagan, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum allahu alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum allatii jacala allaahu lakum qiyaama. Maalyaalkiinna ha u dhiibinina dadka sufahada ah, maalyaalkaasoo Ilaahay idinkaga dhigay taagni oo noloshii ay ku taagan tahay. Sidaas daraaddeed waardiyaha maalka la waardiyeeyo waa ummadda nolosheeda iyo jiritaankeeda in la waardiyeeyo. In maalkii si qaldan dadka dhexdiisa loogu cuno ama si fudud uu u baaba'o u khasaaro, waxaa ka imaanaya fasaad adduun iyo mid aakhiro intaba. Sidaas darteedaa Rabbulcaalamiin si cad nooga reebay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Ilaahay weyne wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: mu'miniinow, amwaasha dhexdiinna taalla baatil ha ku cuninina ilaa inay tahay ganacsi, oo ganacsigaasna waxaa ictibaar leh midka sharciga waafaqsan. Hadduusan sharciga waafaqsanayn ictibaar iyo tixgelin ma laha. Ganacsi oo aad raalli isugu tihiin un maahane. Haddii marka qofka uusan u aaba yeelin maalka meeshuu ka soo gelaya iyo meeshuu ku bixinayo, adduunka nidaamka noloshuna waa qaldamayaa, aakhirana cuquubaa ka imaanaysa. Sidaas daraaddeed dadka muslimiinta ah ra'sulmaalka koowaad ay ilaashadaan waa diinka. Marka uu qofku xaqiijiyo in diintiisa dhaqaalahaanu aysan waxgaarsiinayn, tilaab labaad weeye inuu dhaqaalo helaa. Laakiin inuu lambar kow ka dhigto inuu dhaqaalo helo, taasu ma ahan qaabka dadka muslimiinta u fakaraan. Qofka muslimka koow waa inuu horta diintiisu badbaadaa, marka labaad ayuu u fakaraa inuu helo xoolo aan diintiisa taabanayn oon wax u dhibayn. Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey, xasanna ka dhigay, nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innahu laa yarbuu laxmu nabata min suxtin ilaa kaanat innaaru awlaa bih. Jir ku kora ma jiro xaaraan xaggeed ilaa haddii uu dhaco qofka jirkiisa inuu ku koro, ku cayiro, ku barbaaro xaaraan, naaraa u xaq leh, naaraa cunayda, naaraa goynaysa. Sidaas daraaddeed qofka muuminka waa inuu aad uga fogaadaa, iska daa xaaraan cade, xataa shaki iyo shubhu meesha ay gasho. Xaaraanta marka qofku ku dhacaya laba dariiqay ku dhici kartaa. Mar isagoo og oo xaaraannimadeeda og ayuu ku dhacaya, si cad oo aan lexlex lahaynna waa ugu dhacaya, sida tuugada iyo dhaca iyo marmarna shaati xalaaleedu u gelinaya, waana xeeladaysanaya. Labadaas arrimood waxaa khatarsan haddii shayga xaaraantaa shaati xalaaleed loo geliyo oo la xeeladaysto, sababtoo ah dariiqadaas waa dariiqadii Yahuudda. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tartakibuu martakabat alyahuud fatastaxilluu maxaarim allaahi biadna alxiyal. Ha ku dhicinina wixii Yahuuddu ku dhacday oo markaas Aad waxyaalihii Ilaahay idinka xarimay ku xalaalaysataan xeeladaha kuwa ugu sahlan, xeelad yaroon wax macnaa lahayn aad ku xalaashataan wixii Alla idinka xarimay. Yahuudda waxaad og tihiin markii Ilaah sabdiga ka xarimay ugaarsiga, waa la imtixaano, ugaartiya badda soo dhoobana xeebteeda, macnaha kalluunkii waqtiga sabdiga, maalmaha kalena waa baddu dhexgalaa. Markaasay shamaag inta samaysteen ay sabdiga dhigayaan badda, markuu ka buuxsamo axadday la baxayaan. Waxay leeyihin annaga wixii Alla xarimay ma aanaan samayn, ma aanaan samayn. Saas daraaddeed nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qaatala allahu alyahuud, yahuud allaha dagaalo, lacnad allaha ku dilo. Markii xoolaha baruurtooda geela iyo lo'da, markii xoolaha baruurtoodii laga xarimay, lo'da iyo ariga baruurtoodii marka laga xarimay, waxay sameeyeen baruurtiiyay gadeen, baruurtiiyay shiileen, subagiiyay gadeen, lacagtiiyay cuneen. Ayagoo le annaga lacagaan cunay haddee baruur ma cunin. Marka naclad allaha ku dilo, saasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka qofku haddii wixii Alla ka xarimay uu dariiqa xeelada u samaysto, wuxuu noqonayaa qof isku shabbahay oo maray dariiqii qoladii carada Alle ku dhacday. Waana qolada salaad kastoon tukanayno Ilaahay aan ka magan galno dariiqooda, khayrilmaqduubi calayh. Haddaan marka dariiqoodii marnana cuquubadoodii aan mudanaynaa. Waxaan kelimadayda ku khatimaa waxay tahay, arrintan waa imtixaan. Qofka xoogaa dhaldhalaala inay u muuqdaan, dhaldhalaalkaas u muuqdaana uusan xalaal ahayn, hadduu doorto waa dariiqa jaxiimo. Ilaah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fa amaa man daqaa wa aahara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka hadduu xadgudbo oo uu doorto adduunyada oo uu ka doorto aakhiradiisii iyo diinkiisii iyo amarkii Alle qaadashadiisa, naarta jaxiimaa guri u ah. Laakiin imtixaankaas qofkii Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay hor istaaggiisa xasuusta oo nafta waxaas ay tusaydo cabsi Alle uga hara, adduunyadana beddel khayr lahaa Ilaahay siinayaa, aakhirana Ilaahay waa dadka uu jannada guriga uga dhigay, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Markaa dhallinyarada ay shaqada u tahay oo xoogaa inay maalin taajirayaan dareemay, ama dadka is yidhi biil fududa meeshan ka sahlan, haddii layniin caddeeyey inay xaaraan tahay, haddaad heshaanna waa halaag oo waa naaru ku cuntay, haddaad weydaanna adoo Rabbi caasinaya khasaar weeye. Ilaahay dartiis uga har, iska daaye. Ilaahay weynaa dartiis qofka shay uga taga beddel khayr laha Ilaahay siiya, beddel khayr laha Ilaahay siiya. Dadkana laba Alla ka dhigay: qof caalim ah oo laga rabo diinkaa siduu yahay inuu uga run sheego, iyo qofkaan caalim ahayn culummada inuu wax weydiiyo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Imaamulqurdubina ijmaac wuxuu ku soo raray dadkaan ayagu ahlu cilmiga ahayn markay weydiiyaan culummada inay raacaana waajib ku ah, waddo kale u furan ma leh. Ugu dambayn waxaan leeyahay, culummada maxaa ka qaylisiinaya? Waxaa ka qaylisiinaya nusxan lilaah walirasuulihi walikitaabihi walicaamati almuslimiin, Ilaah iyo rasuulkiisa in loo naseexeeyo oo wixii dadku ku baadiyoobayaan la sheego, la caddeeyo xaqa. Waxaa ka dhawaajinaya ummadda in loo qayr miiro oo halaagga adduun iyo cadaabka aakhiro sababka gaarsiinaya in ummadda looga digo, ummadda guntiga lagu dhego. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu dhihi jiray: guntiga idinku dheganahay, idinkuna naaraad iiga fakanaydaan. Taasaa laga badbaadinaya ummaddana. Ugu dambayn, waa naqaanaa haddayba soo bilaabatay, marka sidaanoo kaleeto ay dhacdo malaayiin la dhaco, hadhow culummada dhibka ku soo dhacaya ma taqaan. Fayl haddeeray guryaha hortaagan yihin ayagoo farqa isku wada dhegan, kanaa i dhacay, isagaa iga qaaday, isagaa ii sheegay, isagaa yidhi lagu khasaari maa. Hadday soo bilaabato oy bilow joogto, berri marka 100 milyan, 200 milyan la dhaco, ha shaqaysan, kitaab ha akrin waayo. Haddeeraan idiin sheegaynaa, nama soo aadaydaan, culummada uma imaan kartaan, forakis dadka lagu dhaca meel kale isla aada, haddii kale hadda ka jooga. Wallahu aclam.